Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkigana waxaay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu tababarayo haweenka ku sugan xabsigaasi si xirfado kala duwan oo wax soo saar leh ay u yeeshaan. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa maanta xabsiga dhexe ee Muqdisho waxay ka daafurtay mashruuc lagu tababarayo haweenka xabsigaasi ku jira si haween wax soo saar leh u noqdaan. Mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey agab isugu jira harqaaman iyo dhar, waxaana la sheegay in haweenkan ay toli doonaan dharkan, kadibna loo iibgeyn doono suuqyada gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka Cabdikariin Cali Afrax, waxuuna ka mahad celiyey mashruucan la daafuray, isagoona ka codsaday in dowladda Turkiga looga baahan yahay in si rasmi ah garab istaag ay ugu sameeyaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Halkan saakay waxaa ka jira, maxaanku idhaahdaa, mashruuc loogu talagalay gabdhaha xabsiga dhexe ku xiran oo ka kooban 26 gabdhood ee dowladda Turkigu ay u keentay qalab wax lagu baro oo harqaamo iyo dhar isugu jira. Ugu horrayn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee garansiiyey walaalaheena Turkiga ah in ay caawimaan dadkan Soomaaliyeed. Intaa ka bacdina waxaa mahadsan walaalaheena Turkiga ah oo gartay wakhtiga xumee lagu jiro inay Soomaali gacan siiyaan, culayska jirana ay la wadaagaan. Sidaa daraaddeed halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa dowladda Turkiga safiirka u jooga Soomaaliya, walaalkeen maanta halkaan lagu soo buuqday. Buuqashadiina ay ku saabsaneed qalabka meesha yaalla iyo maxaabiista ina uu arko waxa ay ku sugan yihiin, qalabka wuxuu tayadiisu tahay, intuu la eg yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar, waxa uuna tilmaamay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, maxaabiistana ay noqon doonaan kuwa wax soo saar leh intay ku jiraan xabsiga dhexe.
Bu bir kerelik gerçekleştirilen bir proje değil. Daha önceki projelerden gerçekten ayrılıyor.
Mashruucan ma ahan mashruuc hal mar la fuliyey oo keliya, wuxuuna ka duwan yahay mashaariicdii kale.
Cezaevinde bulunan kadın mahkumların sürekli meslek sahibi olmalarına hizmet edecek ve onların da gelir kazanarak hayata hazırlanmalarını teşvik edecek bir proje.
Mashruucan wuxuu ka caawinayaa dumarka ku xiran xabsiga dhexe inay bartaan xirfado, kuna shaqaystaan, dakhlina ay ka helaan xirfadaas.
Türk Kızılay'ı bugün bu dikiş makinalarını ve içinde bulunan odayı hazırladı ama burada bitmiyor. Bundan sonra da bu projenin hayata geçirilmesini teminen cezaevi yönetimiyle birlikte yardım etmeye ve onlarla birlikte olmaya birlikte olacak.
Hay-adda Bisha Cas waxay halkan ku diyaarisay qalabkii ama harqaankii ay ku shaqayn lahaayeen dumarka xabsiga ku xiran, laakiin hawshooda intaan keliya kuma eka. Waxay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka xabsiga dhexe, caawimadoodana way sii socon doontaa ayagoo kaashanaya maamulka xabsiga dhexe.
Kadın mahkumlarımız dikiş yapmayı öğrenecekler, dikiş yapacaklar ve dikiş yaptıktan sonra elde ettikleri ürünleri satacaklar, gelir elde edecekler ve bu sürekli halde devam edecek.
Dumarka ku xiran xabsiga dhexe waxay halkan ku baran doonaan xirfad, xirfadaas oo ah harqaan tolid. Waxay toli doonaan dhar, dharkaas ay tolaan yaa la iibin doonaa. Marka la iibiyana waxay ka heli doonaan dakhli. Waa marka ma ahan barnaamij oo hal mar la fulinayo, barnaamij socon doona waaye.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.